Markaad daalan tahay, duruuf adag ay ku hayso, diif ay kaa muuqato oo aad adiga habsaantid, waxay ku dhihi doonaan kuwa ku dhow, ehel iyo asxaab, noocay doonaan ha ahaadaan, "Hebel waa isbedelay" amba "Heblaayo waa isbedeshay" ayay ku dhihi doonaan. Mararka qaar ayagoo og duruufaha adag ee aad maraysid, balse danahooda oo keliya ayay ayaga ka hadlayaan iyo dareenkooda. Dareenkooday ka hadlayaan maxay tahay? Isku dareen ma tihiin. Waayo markaa xanuunsan tahay, saaxiibadaa, eheladaa, walaalahaa waa inay kula xanuunsadaan. Way og yihiin adiga waxa aad ku maqan tahay. Markaa maqan tahay ay ku sameeyaan cudurdaar, laakiin ayagoo og weliba mararka qaar inay ku dhahayaan "Hebel waa isbedelay, heblaayo waa isbedeshay." Midda kaleente, markaa danahaaga garatid oo maxayd adiga aad dhexda u xiratid noloshaada iyo wixii adiga dan ku ah oo keliya aad ku mashquushid, ayagana waxay ku dhihi doonaan "Heblaayo waa isbedeshay" amba "Hebel waa isbedelay." Bini aadanka sinaba waxaa uguma nabadgeleysid. Muhiimadda waxay tahay markii dan iyo duruuf aa ku maqan tahay oo aad habsaantid, intay ka habsaantay, haddii saaxiibada ay ahaayeen kuwa aad kulmi jirteen oo mar walba aad kulmi jirteen, kuwa adiga waqti aad siin jirtay, mararka qaar aad wax siin jirta, haddaad wax siin leedahay, dadka isku mid maahan. Dad waxaa jira saaxiibadiis, walaalihiis u nugul oo wax siiya jiro. Marka intaas ay kaa waayaan, mararka qaar waxaa lagu leeyahay "Waa isbedelay." Cudurdaar bani aadanka dabeecadihiisa waxaa ka mid ah, haddii aniga maslaxadeyda aan kaa waayo, waa isbedeshay. Haddaa maslaxadeyda kaa helaayana, waxaa waaye sida aniga aan rabay ayaa tahay. Muhiimadise waxay tahay inaad adiga maslaxadaada aad garatid oo danahaaga aad raacatid. Si walba oo lagu dhaho waa isbedeshay ama waa isbedeshay, waa isbedelay hebel ama heblaay waa isbedeshay, aadan dheg jalaqo siinin oo danahaaga keliya aad raacatid. Duruuf adag iyo dan adag iyo diif hadday ku haysan, ogow maalmaha duruufaha wax yaroo kooban waay. Sida maalmaha farxaddaba ay u imaadaan ay u baxaan, ay ayagana u imaadaan ayna u bixi doonaan. Mar walbana xisaabaadkaaga isku tootoosi. Qofkii adiga aad adiga agtaada ka joogay kaalinta koowaad, laakiin asaga ku geeyay kaalinta 10aad, muhiimad waa inaad adigana geysaa kaalinta 20aad, waa inaad geysaa. Muhiim waxaa ah naftaada oo keliya ayaa muhiim ah, iyo inta adiga naftaada oo keliya kula dareemayso. Macnaheeda maa in dadkao dhan laga tagaayo, laakiin qofkan ku dareemin waqtiga aad dhibanaha tahay, waqtiga daalka uu ku haayo, waqtiga diifka ay kaa muuqato, waqtiga aad saaxada ka maqan tahay. Mararka qaar meelaa ku kulmi jirteen waa lagu waayey, ugu yaraan bilaa lagu waayey, qofkii aan kusoo weydiinin. Soo waxaa waaye xisaabaadkaaga inaad isku totoosisid oo naftaada muhiim ay ku ahaato. Sababta ay naftaada muhiim kugu ahaanaysa maxay tahay? Haddaad naftaada kow ka dhigtid, dunida iyo waxa joogo dhan ayaad kow u noqonaysaa. Marka mar walba naftaada ha ku ahaato nambarka koowaad.